Nin weyn wax badan buu sii karkariyey. Waa nin weyn, ma agaasimaad doonaysaa mise wasiir, saaxib, ee waqooyi bari?
Aniga?
Ah,
Waqooyi bari horgal baaban ka qoranahay be, aniga madaa warbahaya.
Haddaa waxaa Hargeysa, haddaa Somaliland baan kugu soo dhaweynaa, saaxiibe.
Anigu xagga horgal baaban ka qoranahaya, horgal dhulbaanta. Aniga tolkay horgal bay ii yaqaanaan oo inaan Somaliland aan taageeray.
Nimankan had iyo habeen ma difaacaysaa?
Aniguna Somaliland inaan taageeray, inaan Xasan taageeray, inaan Somaliland taageeray ii fudud iina fiican. Somaliland waa niman aan wada dhalanay, waa niman aan darsanahay, waa niman aan isku dhaqannahay. War maad waalan tahay niyow? May tolkay waxay ii yaqaanaan horgal, adna waxaad leedahay ma waqooyi bari waa socdo, may waqooyi bari uma socdo.
Horta Hargeysa taageerayaal badan baa kuu jooga, kugu soo dhaweynaya aan filaya haddaad tagto, insha Allah.
Waan dareemaya, waan dareemaya, waan dareemaya, waan dareemaya.
Dadkii dhan ba joogaan.
War awowa, may maqashaa?
Waan dareemaya. Ha.
Awowa, arrintu halkaasay maraysaa. Meeshii shirki baa Garowa ka socda, dowlad cusub
Waaba laga yaabaa wiil aan walaalnahay oo Ingiriiska joogaa baa shalay ila soo hadlay, igu yidhi gabadh Hargeysa Ingiriiska wada joogaan oo aabaheed Hargeysa jooga ii doon. Inaan taga waa dhici kartaaba waayo.
May maqashaa? May maqashaa? Waa odagii Jacfar ahaa.
Si wanaagsan, ku soco.
Dagaal siyaasadeed iyo shirar fara badan baa meeshii Garowa ka socota, ma fahanti?
Waay.
Wiilkaana aad buu u bislaanayaa, halkaasna waa la iskugu tegayaa. Duulimaad fara badan baa halkaa loo aadayaa. Axmed Madoobe, Lafta Gareen, dad fara badan baa halkaa u socda. Dowladdii baa lagu soo karkarinayaa Soomaaliya loo dhisi lahaa, ma fahanti?
Waay.
Nuxnuxda hoose, maadaama oday carrada u dhashay aan ahay oo aan maqlayo, aanan siyaasi ahayn, ummadda Soomaaliyeed inaysan magaalo madaxa u ahaan karin Muqdisho waa go'aamada la qaadanayo, dowladda lasoo dhisayo.
Waay. Waa Dr. Muumin oo kor soo fulniyo. Dr. Muumin caawa muxuu isu kor soo ful falanqayntaada wal caawa inaad wax falanqaysidii haye.
Waa arrimaha warlugeedka la yidhaahdo, ma fahanta, oo iga soo gaaraya halkaa markaan wacay.
Waay.
Arrimahana ilaa wiiggaan bilaabanaya baa, ma garanaysaa, shirar badan oo halkaa ka dhacay. Adigu bishaan waftiye fara badan oo Axmed Madoobe ka mid yahay oo Lafta Gareen ka mid yahay baa la sugayaa, ma fahanti?
Waay.
Arrimuhu halkaasay marayaan. Waxa weeye dowlad baa lagu soo dhisayaa, Xasanna waa looga tegayaa Muqdisho. Xalay weerar buu qaado, Koonfur Galbeed ku qaaday, ma fahanti?
Waay.
Ciidamo fara badan waa looga laayey dadkii uu meesha ku ururiyey. Xasan wuxuu yaqaanaa dadka qabiilaadkaaba iska hor keenaa, ma fahanti?
Waay.
Nimankii Itoobiyana caawa waxaa lai sheegayaa taangiyo fara badan iyo hub fara badan inuu ka soo gudbiyo, askar fara badan Baydhabo.
Waay. Waay.
Xalayna laba qof miyaa laygu yidhi baa looga dhaawacay dagaalka.
Waay.
Arrimuhu sidaasay marayaan, halkaasay xaaladdu maraysaa, waa karkaraysaa. Arrintii ka socotay halkaa iyo Kaalkacyo, beeshii Direed ee Surre iyo Sheekhaashi, ayadana waa la dhex galo, hadda waa la qaboojiyey.
Waay.
Qolo kale oo jifo reer Warsame Aadan la yidhaahdo, reer Mahada iyo niman reer Nimcaale la yidhaahdo xoogaa kala gaarina, ayadana waa la qaboojiyey.
Maamo, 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 wala qoftaas qof wanaagsan weeye, 100%. Shaashada leef qolka inoo qarxiya. Aad baad u mahadsan tahay. Habeen walba leef kolka dadka qolka taageersan, maamo iyo ninkii kale ee c iyo waryaar warbal shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Waad mahadsan tahay. Ku soco, ku dhaweey, ku dhaweey, ku soco.
Aniga si life call sida loo qoray maxaa ii bari? Anigu waa garaaca uun, ma ogtahay? Markaas wax ka keenaya.
Inaad leef qolka inaad qarxiso waad qarxin kartaa dee hadda.
Wallaahi sida loo aqriya inaan aqoon, Ilaahay waa dhaartay, Ilaahay waa ku dhaartay, waa iga daacad.
Kaarkaaga bangiga ku weydiinaya intaasaad diidaysa.
Oo kaar bangiba walaala ma lihi, kaar bangi miyaa la iska rabaaba? Sheekada hadday saas noqoto faar galbeedba ma lihi, ma garatay? Dadka lacagta kaash baan ku aruursada anigu, ma garatay?
Ah, may kaar bangiga ku weydiinaya waxaan waa
Haas wallaahi saasaan u garanayn anigu, garaaca un baan aqaanaa, baasha ubaxaan ka keeno.
Maya. Qoloxda maaragtay, qolka hadda qoloxda qarxaysa maaragtay, qolka qolka eeg hadda waka eeg dhowr maamo iyo east iyo dadkaasaa qarxiya. Marka qolkiibaa moor yani wuu leefka faseex inoo noqonaya, dadkaa soo kordhaya, leefkiibaa waxaana intaasay macnaa iyagu intaasay danaynayaan.
Maasha Allah. Fiican.
Moogta waxay u arkaan inay qolka wax wanaagsan ka socdo, leef qolkaa la qarxinayana waa iyagu intaasay rabaanoo waa dhaqaale ay qaadanayaan moogta.
Maasha Allah, insha Allah, insha Allah waa lasoo baran doonaa tan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan aqoon odayaasheedan iyo islaamaha iyaga raalli ka aho.
Marka niyow, arrintaas Sheekaash iyo nimankii Surre waa la xaliyey, waa lagu dhex jiraa. Reer Mudugii baa ku baxay.
Waay.
Nimankii kaloo nimankii reer Warsame Aadan iyo reer Nabcaalana, ayadana dhinacaan reer Nabcaalana labaa ka dhimatay, ma fahanti?
Xaggan kale Cumar Maxamuudkana?
Saddex baa dhaawaca, ma fahanti?
Laakiin dhimasho ma jirto.
Dhimasho ma jirto, may fahanti? Dad sahanaa is helay.
Aad iyo aad. Marka wada hadal iyo nabad ma la wadaa mise waa la kala maqan yahay colaad?
Waa la galado meesha. Nimankan baa baraagay damcaan inay ka qotaan oo nimankan reer Warsame Mahad meesha Cumar Maxamuud oo dhan ma waa taqaanaa dee dadka waa
Thank you, aad baad u mahadsantihiin East iyo dadkiina live callka qarxinaya boqolkiiba 25 markuu gaadho qarxaya 25.
Baraagihii bay ka
Hadda waxaad ku dhufateen 17 baad maraysaan, sideed baa inoo hadhay, sideed xabad ku dhufta markaasuu qarxaya. Waay.
Baraagihii bay ka aaseen. Marka baraagay meel damcaan inay ka qotaan. Awalna waagii horena meeshaanba waa laisku haystay, may fahantay? Daaqsin bay ahayd.
Waay.
Qolyahana geelaa noo daaqa bay dhaheen reer Warsame Mahad.
Waay.
Kuwaana waxay leeyihiin beri baan deganaan jirnay, ma fahantay?
Waay.
Marka meelo layska soo gaargaaray ahayd arrintu halkaasay maraysaa, waa lagu dhex jiraa arrintana. Tan iyo hadda waxba kama soo cusboonaan. Odayaal baa ku soo baxay, dadka reer baadiyahana meel kasta waxbaa kala gaaraan. Arrimo Xasan Fuusta uu soo riixayay ahayd, ma fahanti?
Waay.
Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Soomaaliya wax la dhaaniyo ma jirto. Nimankiina reer Sheekh Isxaaq oo koonfurta ku haya iyo reer Soomaaliya ma nooga jawaabaana? Waxaad tidhahdaan reer Walaweyn dhe, reer Walaweyn. Soomaaliya wax la dhaha ma jirteen.
Waay.
Walaweyn.
Reer Walaweyn, reer Walaweyn Hargeysa looga yaqaanay. Adigu adoo nin Puntland adna Walaweyn baad u bixisay miya?
Dee maya, South Soomaaliya baan dee lama odhan kara. Maxaan dhahnaa? Reer Muqdisho dhaha haddaba. Waxaan dhahaa ma aqaan meeshay joogto, ma fahanti?
Haye.
Meeshay marayso, may fahanti?
Waay.
Halkaasay maraysaa duulaan iyo hadda meesha waa looga kala tegey.
Waay.
Inay halkaa ku dambaynaysana waa la ogaa.
Sax.
Marka iyo anigu u malayn maayo wax Soomaali weyn la dhaho oo la heli doono oo isku imaan doona inay jiraan, u malayn maayo. Waxa Mandaqad bay u kala go'aysaa, saasaan aaminsanaha.
Waa run.
Waa Mareexaanka wuxuu ku nool yahay.
May fahanti?
Waa xasuustii ku nool yahay.
Waa garta.
Weliba anigu qolyaha fogow, maaragtay, reer Puntlandta fogow waxaan ahay anigu oday reer Puntland ahay, laakiin qolyaha xag jirkaa baan ahayo inaan ma garanaysaa wax la yidhahdo gooytaan Puntland ay goodo dadka u olooleeyaan ahay, may fahanti?
War Ilaahay ka baq.
Wallaahi alcadiim.
Haye. Oo Puntland hadday go'do gobolka Mudug see loo kala goynaya? Ila Mudug baad ka soo jeedaa adigu.
Maya, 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 Mudug anigaa degan, may fahanti?
Hay, Mudug baad ka soo jeedaa, see u kala goosanaysaa, ugu heshiinaysaa haddii Puntland hadda ay dowladnimo gooniya ku dhawaaqdo?
In adeerow, dadku ayagoo deegaana qabiil iyo reer deegaankaan isku garanayna baa jira, ma fahanti?
Haye.
Haddeertan aan joognana, in adeerow, waxaa weeye wax iskugu kala jira malaha. Xaafaddaa Baraxley baa naga dhaxaysa, ma fahantay, degaan.
Haye.
Wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Gobolka Mudug shan degmo ahaa, laba degmo Hobyo iyo Xarardheere waa taqaanaa, dhulka waa kala taqaan, ma fahantay?
Dee laba degmo Daaroodkaa leh, saddex degmana iyagaa leh, soo maaha?
Ma laha, ma laha, ma laha. Laba degmay leeyihiin, aniguna saddex baan leeyahay magaalada Kaalkacyaa, may fahantay?
In adeerow, degmadan Jariiban iyo degmadan Galdoga mooyaane degmada kale aad leedahay waa tahay?
Dee waxaa baan ku yidhi, may maqashaa?
May, degmada kale Daarood ku leeyahay waa tahay? Bal ii sheeg ee Mudug ku leeyahay.
Kale ma jirto. Dowladdii kacaanka suma sheegaysa waxay carrada uga tagtay.
Dee haa, kacaanka labada degmaad leedahay.
Waa labadaasaan leeyahay, ayaguna Xarardheere iyo Hobyay leeyihiin, may fahantay?
Xaradheere iyo Hob iyo haa oo waayo degmo kale ma jirto?
Ma jirto, ma jirto.
Haa.
Magaalada Kaalkacyana waa taqaanaa see loo kala leeyahay, may fahantay?
Magaalada Gaalkacyo waa innagaa u badan, innagaa u badan.
Majority ahaan iyo dhulka importantigiisa iyo waxa dhan waa taqaanaa, may fahantay?
Aad iyo aad, innagaa u badan, beentaa ma.
Haa, marka laba state oo Maraykan oo isi saaran somaa arago xuduud leh.
Haa.
Yurub waxaa laga helayaa guri qaybtaasna France tahay, qaybtaasna Yurubta kala tahay, may fahanti?
Waay.
Marka waa igu badisaa niyow, nimankanu dowlad ma rabaan. Dowladnimadii waxaa laga dhigtay taxi lagu shaqaysto, ma ifahantay in adeer?
Haye.
Waqtina inuu nooga lumo ma raba. Anigu dadka noocaa aaminsan baan hayay fikradda.
Waay.
Waana xaqiiqada markaan kaala hadlo. Koonfur niyow dagaal ma rabto niyow. Reer Muqdisho iyo siyaasiyiinta ka soo jeedaan dowlad ma rabaan in adeer, runta haddaad rabtid.
Beenta ma.
Ma rabaan in adeer dowlad. Waa arrimihii aad ka sheekayn jirtay, ma garanaysaa, in dhaqaale laga sameeyo Somaliland, ma garanaysaa, la gooyo.
Waa waxaan Xasan ka arkaynay, Soomaali la kala diro, wixii la qabsanayana ma garanaysaa, dhaqaalena lagu sameeyo. Turkiga maanta ku markhaati furay madaxweynahoodii.
Waa tabtaa weye.
May fahantay in adeer?
Haye.
Marka in adeerow, haddaan anigu dhaho u ololeeyo Puntland inay go'do, hayla yaabin dee, waa wax yaabin dee, waa waxaan arkay.
Maya, wallaahi damba kama leh, run baan kuu sheegay. Xasan Sheekh ujeedkiisu wuxuu ku xisaabtamaya intuu nool yahay wuxuu cuni lahaa, carruurtiisana uga dhiman lahaa bes. Xitaa soomaalinimadan iyo waxan adiga ninka jirta isaga macnihii muhiimadiisu waa intaad nooshahay maxaad ku noolaataa, markaad dhimatana carruurtaadu maxay kaa dhexlaysaa, bes buu ka shaqaynaya.
Adeerow oo awowo macaanow, adoo awowgaya aan adeerna ku ahay oo adigu aan nin weynahay, Xasan waa ninkaad aragtay Laascaanoodii uu tegey iyo waqooyi barigii uu tegey ayuu inkiray intii Aljasiira waraysatay, Jasiira waraysatay.
Waay.
May fahanta horta?
Hubka dhiga.
Waayahay, qolka anaa soo gaabinaya markan.
Sax.
Waxaa hadda uu qorqortay oo anigu u aqaano Dastuurka Abgaal aan u aqaan oo asagu samaysto buugga ah.
Afar baan ka dhigayaa. May, okay, sheekaan ka dhigayaa.
Inay riya saasaa ku qoran.
Waayahay, afar.
Marka waa ninka noocaasa, waa ninkaad ogeydoo lahaa qofka Laascaanood ku dhimatay.
Marka
Ah, markhaati anaa kaaga.
Haa.
Taniyaha alla kugo.
Okay.
Lahaa dadku waa wareereena kaniinisi.
Ninkii nooca ahaaba maanta Dhulbahanta sacabka u tumayaan oo ay ku leeyihiin Xasan baa noo fiican.
Waa wax laga shaqeeyo inaad adeerow hala yaabin. Fiiri, dowladnimada haddaad maqashid, dowladnimo waxaa la yidhi dowlad xun, dowladnimada xun guntu baa la gun haa, gunta iyo dowladnimada xunba noqnoqosho male, waxaa noqnoqosho le gobta iyo horaada geel. May fahanti? May fahanti? May maqashaa? Xasan dowladnimadii Soomaaliya khalad buu ka fahmay, khalad buu u haystaa. Wareer laga maqlamaya ma lai jawaabo?
Ha ha ha, waa lagu maqlaya, waa ku maqlaya, si wacan baan kuu maqlaya inaadeer, si wacan.
Marka Xasan waa ninka noocaasa, waa ninka noocaasa, horgala reer Puntland, horgala Hartiya waa adeegsaday inuu kala geliyo inay qaabka u hadlaan.
Waana two
Daqiiqad maadna siis.
Dhulkan kalena horgalo u adeegsaday. Marka lama yaabayno, laakiin Xasan iyo dowladnimadiisa alla ma garanaysaa iyo wuxuu maagan yahay Garaad Jaamac Garaa Cali baa noo sheegay, Allah xafido, 4 sano ka hor.
Waay.
Marka taasaan aaminsanahay, 4 sano ka hor baa Siciid ka tegay isagoo 6 bilood jooga, ma fahan?
Daarood waxaa matalaya
Waay.
Wixii lagu caynayena haddeer bay tiiru noqotay, May fahan?
Cabdi. Labadaa nin baa matalaya.
Waay.
Labadaa nin hadday
Marka in adeer macaana koonfur
Ordayso oo rajo ka qabta inay iyagu inay madaxweynaha helaan oo hadda kuwa Xasan Sheikh waxaanay macquul maaha aad wadid, Soomaalinima lagaa rabaa, gogosha dhulka dhig, talada dhulka dhig, Soomaaliya isugu yeedh iyaguna dee foostaday riixanayaan iyagaa macnihi waxay diidan yihiin in baashu dee mar walba Abgaal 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 noqoto, ma garanaysaa? Ee Daarood nafay u hayaan ma jirto.
May maqashaa?
Haa, Daarood iyo Soomaali midna nafna uma hayaan.
Daarood iyo Soomaali nafu ma hayaan. Waxaan maaragtay meesha ku shirsan oo lagu leeyahay Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta beesha ka soo jeedaya Xasan Waaseen fiilada isku haystaan, may fahanti?
Waay.
Xaqiiqadu waa taa.
Waay.
Hadday noqoto Abgaal iyo Abargiir, hadday noqotona labadoodaba Abgaal baa dhow, may fahanti?
Waay.
Marka xaqiiqada kaala hadla, may fahanti horta?
Sax.
Koonfur Galbeed waxaa lagu samaystay oo hadda loola dagaalayaa wasiiro iyo xildhibaano iyo waxaan ka rabnaa madaxweyne ku-xigeenka, may fahanti?
Sakinkaad isla sugtaan.
Waay.
Sidii imikoo kale nagu dhacay.
Axmed Madoobe waa ogey 10 xildhibaan nasiibaa la yidhi iyo madaxweyne ku-xigeen.
Waay.
Kenya halkan oo SCC iyo Khaatumo la oran jiro, Garaad Jaamac Garaad Jaala anigoo aan jeclahay oo wuxuu aaminsan yahay aan la aaminsanahay. Laakiin waqooyi bari ma garanaysaa, maadaama naloo keenana dee anigu ma garanaysaa waxa dadku rabaan dee anigay wax iisoo siyaadayaan. Nin Fuqishiniyaana loo keeno, aad Fuqishini og tahay meel intay yihiin reer yaroo ari caddeeya nala dega.
Ar cadday xitaa ma wada degaan 1% kama.
Cabdadaan dhalnay wey halkaa dega, ma fahanti?
Absolute.
Waxaad og tahay waxa aan ahayn meesha la yidhaahdo Puntland in laga rabo in xidal laga wada helo iyo kuraas.
Waa habeen hore aan kaga hadlaya halkan.
Ma kaga hadashay?
Wallahi halkan aan kaga hadlay habeen hore.
Waa fikradaha la aaminsan yahay, bal annaga xaggee naga soo galaa nin Xamar loo keenay
Habeen Puntland mooyaane Jubbaland waxay ka rabaan madaxweyne ku-xigeen inay ka helaan, ku-xigeen inay ka helaan. Koonfur Galbeed waxay rabaan inay madaxweyne ku-xigeen ka helaan. Banaadirna inay state ka dhigaan.
Hirshabeelle iyo Galmudugna iyaga awi walba iyagaa haystay. Waqooyi Barina guddoomiyihii baarlamaanka ka haystaan. Dhammaan maamulka Puntland kaliya rabaa inuu ka baxsado wax koonfurta la odhan jiray.
Walla iga tahay, wallaana u ogeyn. Puntlandtaasna waxaa lagu soo riixay, waad maqashaydo, marmaray soo qoran jireen Garacad iyo Jariiban iyo waa Galmudug, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Marka waa waxay rabaan dadkan, dowladnimo ma rabaan, dhaqaalay rabaan inay ku sameeyaan magaca Soomaaliyeed, Soomaalina inay sidaa u kala taagnaato. Fiiri, mid baan kuu sheegayaa: wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sameeyey?
Yaa?
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sameeyey?
Maqlaysaa, nin weynow?
Ah.
Ninkaadi ha iga jawaabay su-aashaa. Nin weyn, nin weyn oo yaa sameeyey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya?
Dee beriga Xasan Sheekh bay dhacday kolley.
Okay, berigaasay dhacda. Fiiri.
Berigaasay dhacday.
Waxaad maqli jirtay nin Hartiya oo mowqif naga soo horjeeda inama keenayna baa waxaa lagu gaaray go'aan dadka Xasan saxiixay buu ahaa. May fahanta horta?
Aye.
Nin annaga naga soo horjeeda nama horkeeni kartaan, arrintaa waa la saxiixay. May fahanta horta?
Waay.
Afduub ayagaa sameeyey, siyaasaddaa lagu fuulaa.
Waay.
Hadalka Somaliland iyo Soomaaliya halkaas waxaa lagu fuulaa siyaasadda, wax si saxa inaan loola hadlin Somaliland. May fahanta horta?
Waay.
Inaan la fasaxin, in si runtaana aan ma garanaysaa heshiis toosa ama fasax ha noqdo ama Soomaaliya kusoo biira, inaan midna la oran ama wax heshiisa inaan lala gelinba, laakiin halkaa lagu hayo baa wadahadalkaa loo sameeyey. May fahan? Ayadoo xildhibaanadaa loo danaynayo, Muqdisho laga soo xulanayo.
Waay.
Afduub baa ka mid ah, ayagaa sameeyey siyaasiyiinta reer Muqdisho in kuraasta lagu
Waraadhe, maxaad u degtay Cali Duldulow? Cali Duldulow, maxaad u degtay? Soo noqotay.
Waxaa kaloo la sameeyey Muqdisho maxaa la yidhaahdaa wadahadalka
Weynow. Waxaan u malaynayaa gacantaydaa ku jeceloo maan islahayn aad gashida siaad wa iska dhegaysanaya, waa anigaa daf soo idhi.
Maya, fadhi fadhi, ra'yigaa dhiibanaysaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, Ruqiyo.
Yani, ma aragtay maqaamka magaalada Muqdisho waa waxa siyaasadda lagu fuulo. Marna Soomaali baa le baa la dhahaa, marna unukaa leh. May maqash?
Waay.
Waxaa ka mid ah 4.5 waa waxyaalaha danaha siyaasadda lagu ilaalsado.
Waar.
Dowladnimada Soomaaliya inay saa u fool xumaato, Soomaali sidaa u ekaato, Soomaali maalin walba colaad la isku geliyo, waxyaalaha siyaasadda lagu fuulay ka mid tahay. Ma ifahanti?
Waa run.
Marka aniga iyo gruub aan ka mid nahay oo odayaala dadka aaminsan baan nahay inay Puntland go'do. Siyaasiyiinta reer Puntland dhagax lagala daala, dadka nooca aaminsan baan ahay.
Waa kugu tixgelinaya runtii qadiyadadaasi. Mar haddii Soomaalinimo la waayey, Somalilandna ha go'do, Puntlandna ha go'do, nin weliba goofkiisa ha goosto.
Anigu dadka qadiyadda aaminsan baan ahay, niyow.
Aad iyo aad, sax weeye, ma saas weeye.
Marka muud baa inii geliyaa, ku socda. Qofka hadalkayga wax ka raacayna raalli ha iga ahaadeen.
Maya, waa okay weeye. Soo qabo Cabdiraxmaanow, garaad korimow. Waaye. Raaqiya, maxaad ku daraysaa intaa?
Waxaan nin weyn.
Ruqiya, maxaad Garaad, soo dhawo Cabdiraxmaanow.
Nin weyno. Nin baa wuxuu yidhi
Haa, inaadeer, waan ku salaamayaa.
Soo dhawo inaad macaan.
Aad baan kuu salaamayaa adiga odayaasha kaleba, laakiin anigu haddaan soo galay lamaba haystaba weli.
Dee waa kaa dabageenaynaa.
Ha iga dabagee inaadeer, adoo mahadsan. Aad iyo aad baan u taageersanahay qadiyadaha aad ka shaqaysay.
Ninkan Xaaji Jacfar baa wuxuu keenay, wuxuu yidhi joornaalka ugu afka dheer ee Turkiga ka soo baxa.
Haa.
Oo bal Xaajiyow u sheeg, Xaajiyow, Xaajiyow, ma joogtaa?
Waxaa la yidhahdaa i Waa ku qori kartaa kombyuutarka i Middle East.
Ugu celi, ugu celi.
Warniyow, waa ciidoo layman baa iwaalayaba.
Ku celi Xaajiyo, Xaajiyow, ugu celi. Danu waa ku maqalnaa. Cabdiraxmaanow.
Waxaa la yidhahdaa joornaalka i Middle East baa la dhahaa. Waxaa lagu soo qoray maanta, Turkiga ku soo qoray. May de may maqlaa ninkii yidhi igu celi.
Haa.
Haa, inaadeer, waan ku dhegaysanayaa, haa, laakiin waxbaan gadanayaa, waan ku dhegaysanaya.
Adeero, waxaa Turkigu maanta ku soo qoray Xasan iyo markay ku kulmayeen, maxaa la yidhahdaa, Aabi meesha la yidhaahdo Turkiga oo dhexdhexaadka ka ahaa madaxweynaha Erdogan Turkigu.
Shaashadda inoo garaaca giishow left qolka inoo qarxi. Shaashaddan inoo garaaca, please.
Xasan
Shaashadda inoo garaaca, qolka haynoo kor haynoo u kacee. Waaye.
Faragelinta koonfurta Soomaaliya inuu kala baxo ninka la yidhaahdo Aabi gacanta iyo adigu sheekooyinkii badda. Aabina yidhi Soomaaliya muqadis maaha, Somaliland waa dhul gooniya, waa dowlad gooniya. Xasan arrintaa ayadaa ma kala jeclayn, laakiin madaxweyne Erdogan haddaan ahay buu yidhi 7 saacadood baan ku dagaalamayay.
Midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, aabiina gorgortan ka geli karin. May maqashaa in adeer? Arrintaa ayadaabaa Turkigu maanta soo qoreen. De waa wixii ninkaan anigu golahan waa dhegaystaa, nin weyn uu ku hadli jiray, Xasan ma kala jecla uu oran jiray. Dee waxaanu qorqortayna waa arkaysaa inuusan qusayn xeerka Abgaal, ma garanaysaa, Somaliland qusayn. Laascaanoodii uu ka tegey, magaala madaxdii waqooyi bari uu ka degey, inuu asagu inkiray oo yidhi maba ma garanaysaa, anagu waxaan rabnaa midnimada dhulkii territory Britain la oran jiray iyo waqooyi midaan rabnaa. Marka Xasan waa ninka noocaasa in adeer, waa ninkii lahaa Laascaanood 30 qof baa ku dhimatay. Xasan waa ninka noocaa u eg weeye, waa ninkaa hadba si u eg, waa ninkii wuxuu shalay ku doodayo Farmaajo ku haystay maanta ku duulaya Baydhabo. Xasan waa ninka noocaasa in adeer macaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa yahay, waad mahadsan tahay. Waxaan magaca Cabdirasheekh Cabdiraxmaan waa soo jeestay. Cabdiraxmaan oo warka waad maqashay, Xaaji Jacfar.
May maqlaysaa ninka laa nin weyn oo may maqashaa in adeer?
Haa, mise waqti baan ku siinaayo weli diyaar ma
Horta maya, waa ciid marka koolal baa iwaalay inankaa hadda waa uga mahad celinayaa update-kii yaraa uu ii dhiibayey. De horta Xasan anigu waxaan ka aaminsanahay waa iskaga raranayo, waxba iska bedeli maayaan. Laakiin hadda warka cusub ee Turkiga iyo wuu iga googo'ay in adeer. Turkigu muxuu soo saaray baad igu tiri, halkaa igu celi.